Madaxda ka daaya caayina, xaggana Ciraa la caayayo. Waar waxaa sameynaya heega heega weeyane. Dee waxaan sheegayaa niman badan oo saaxiibanaay oo Dhulbahantaba arkayo Cira caayaya. Markaa waan ishaynaaye, waan ogtihiin. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa, annagu nabadaasoon weyne mooyaane Ceerigaabo annagu in kastoo nabad baan doonayna, mar kasta nabad baan ku talinayna. Reerkayguna waa reer dhaqan leh, tala qabeena, taliya, fadhiista, gogosha ballaadhiya. Maxaa halkaa inaga aadan yidhaahda? Qiiradu nama ruxdo, nama ruxda qiirada adeer. Dee dadka tacsida nagu waa tacsiidaynayna. Waxaan leenahay Allah wixii dhinta Allah ha u naxariisto, inta kale dhaawacanta Allah ha u boogadhayo, inta dambena u taliya oo yaana wax dambe inaga raacin. Waa talo weyn bahaydoor. Waxaan leenahay intaa ka dheer waar intaasaan isku leenahay. Wixii meelaha qaladka jeeda waxaan kuri si kale u aragtaan, tacsida ayaynu isku marinayna yaa adeer. Waa fahanteen? Deegaanka iyagu waa nabad. Madaxweynaha kilalka waa la shaqeynaynaa. Ciidanka Liyu Booliska Ogaadeen maaha, waa ciidanka Liyu Booliska deegaanka weeye. Ogaadeen maaha, Ogaadeenna maaha adeer. Ciidanka Liyu Boolisku waa ciidankayagii weeye. Haddaan idin leeyahay mar labaad baan idinku celi, mar saddexaad, war waa ciidankayagii, ciidankayagii weeye. Ogaadeen maaha wallaahi. Inaanay Ogaadeen hayn baa wallaahi ah, inaanay Ogaadeen hayn baa wallaahi ah, inay cid walba ku jirtaabaa wallaahi ah. Adaan idinku dhaaranaya, madaxweynaha kilalkana madaxweyne ka wanaagsan oo kilalka soo maray ma jiro. Ya laakiin cadaab baad doonaysaan oo waxaad doonaysaa ninkii akabaha sidaa hor qaadayseen, al Cabdi Maxamuud Cumar baad doonaysaa. Waxaan leenahay bartii gaadhsii madaxweyne, lambar jilicsan bay kaa barteen, inaad u naxdid bay barteen, amba hartee aad inta deegaanka dhammaan inta xuduudkaagu maro aad u talisid, wixii sharcigaagu hogaansan. Birta kaasal baanu leenahay, birta kaasal baanu leenahay. Hadduu Garxajis yahay uu sharciga kililka jabiyo, waxaan ku uri kuwii horaa raaco. Yaa adeer, anigu ma qabo ninkaasi inuu qabyaaladi ku jirto. Wallaahi inaanan qabino, bilaahi qabin. Waxaynu inagu kilalka dee u banayna ee buuxsadeen waa caadi. Haddaad wax ka tagtay waa kala qaadanaya adeer. Taasaa jirta, way jirtaa taas. Ha farda awliye waa lala shaqeynayaa. Farda awliye anigu waa wataaniyo, waa wataa adeer. Ogaadeenna ma aha adeer, waa ciidanka, waa cid walba. Ujeedooyin baa la leeyahay adeer, ujeedooyin. Kililka Shanaad waa laga talinayaa, horena waa looga taliyay deegaanka iyagana. Waar nabad inta kilalkaas dowladdaasi dhacday, dowlad iyo shacab aan isku dhicin ma jiro. Muuse reerkiisaana isku dhicin. Muuse reerkiisa waa run. Muuse Biixi reerkiisa iskumay dhicin. Hadday soo baxaan xabad laguma ridayo, laguma ridayn. Hadday magaalada qasaan, hadday ooyaan, hadday magaalada xidhaan, wuxuu lahaa cartaabta buu lahaa. Laakiin hadduu Garxaji soo baxo, xabadda mariya, laaya, hoos ugu dhiga buu lahaa. Ya markaa dee adeer haa waa garaan kaasaa qabyaaladaystaha. Laakiin madaxweynaha kale qabyaalad maaha, labadii dhinac waa ka xumay buu yiri. Intii ciidanka soo gaadhay iyo reerkaa dhibaatadu soo gaadhay halkaa magaaladiisa wuu tacsiday. Annaguna waa tacsiyadanaynaa qoladii raawoga bahayida waxay soo gaadhay. Laakiin bahayida waxaan leeyahay, kilarka in badan baad joogteen, in badan baa Etoobiyaan haydeen, dhinac walba idinku waa degtaano, idinku dhinac kama soo gashaan kilarka. Arabku dhinac kama soo galo. Arabku meel Garxajis joogo aanay degin ma jiro. Haashin oo dhan xagganay degan yihiin. Daawo haye barta bahasha ay bahayida. Waxaan leeyahay Itoobiyaanka, Etoobiyaan baa tiini, dee shaxda barta. Maalintii dhaweyto wallaahi wax saxa baa la ii sheegay, dhammaan fidiyoyada baa saa loo hordhigay nimankii la diray. Ya saasaa loo hordhigay. Daawo kale muxuu ahaa? Maxaa la odhanaya marka? Dee wejigumaad saa odhan saun, wejigumaad bedelaysa. Sababtaa wixii baa lagu hordhigay, dariiskii baa la hordhigay, ciidankii baa la hordhigay, wixii dhintaa la hordhigay. Maxaad odhanaysaa marka adigu? Waa waxaad adigu samaysana. Markaa uu yeel haa, kilalka la qabsada, Kililka Shanaad ma joogtaan miyaa? Itoobiya maaha miyaa? La qabsada bahasha. Aniga intaasunbaa maalintii horena idin lahaa, intaasunbaa idin lahaa maalintii hore. Hadalka meelaha la wareejinayo Ee meelaha loo soo diraya laysoo dirayo, war intaas intaasay ahayd. Inta ku jirta hadalkaygana intaasunba ahayd. Dee daweydii noqonaysa arabo la qabsada. Waxaan ku dhaha sidaa u arkaysid lagu weydiinaya, Itoobiyaanku ku weydiinaya, isagoo arkay oo kasoo noqday ayuu ku weydiinaya, ku waxaa ma aragtay? Maya, ma arag. So isagaa arkayey, muxuu ugu socon waaya? Uu arkayey, so adiga ku weydiinaya. Marka halkaasaa la maraya, adeer, ma arag baa la yidhahda la Itoobiya. Laakiin haddaad wax tustid, no, sharciga wadamada reer Yurubta leedo waxa caddayn lagu helo waa lagugu cunaya. Marka intaasina waa intaas. Markaa dee waxaan idinku hambalyeynayaa uun. Deegaankii waa nabad, deegaanka Kilalka Shanaad waa nabad. Wixii ciidan ah ee xuduudka la soo daadiyey dhammaan waa inaad amni kala shaqaysaan, dhammaan waa inaad dowladdiinni weya la shaqaysaan, dhammaan waa inaad ka ilaalisaan wixii isku dhac keenaya, dhammaan waa inaad ciidanka waxaan ku la shaqaysaan wey wixii isku dhac keenaya. Populationkeenu waa caadifada, iska ilaaliya, caadifadi ma jirto. Ciidanku waa ciidankeenii, ciidanku waxa weeye Liyu Boolisku waa ciidankeenii weeye, firda awliyaad waa ciidankeenii adeer. Dhibtiina kala gaadhay tii hore iyo tii dambana, tii hore jaacadubadna rag baa xalliyey, suldaanka guud baa xalliyey. Tii cadaadii, tii raqdana suldaanka guud baa xalliyey, iminka xanuunsanaya Allaha caafiya, Sudaan Maxamed Xirsiqani ayaa xalliyey. Tanna rag baa xalinaya adeer, gogashuu taala magaranaysaa. Marka waxaan leeyahay xaliya ciidanka. Waa dhan Garxajiska, reerkaygaan la hadlaya, reerkayga Garxajis malaa xuduudka tegin. Dhammaan ciidanka iyo dowladda waa lala shaqaysaan, dhammaan waa inaad iska ilaalisaan wixii isku dhac keenaya. Sababtaa wax macaadifadu inaga dhexaysa iminka ciidanka iyo madaxweynaheena ma jirto. Baayidoor inunbay u galgalanayaan, intay u galgalanayaan waxa weeye inagii Itoobiya isdilla oo ciidanka xadku xidhma. Waxaan ku uri halkaasi ayuu digdig leeyahy, wax kale uma digdiglaa ya, wax kale uma digdiglaa, wax kale loogu dhuumaalaysan maayo shil dhacay. Laakiin waxaa loo socdaa fashil baa loo socdaa. Xukuumadda cusuba, xukuumadan bilba gaadho, 15 cisho gaadhay ayay la dagaalamay, meel walba doonaya dab ka geliyaan. Annaguna dab walba waa baktiinayna. Maxaa noogu jira adeer? Deegaankooda nin walba luuqu ka soo galo ha xidho, deegaankeena kale waa nabad. Itoobiyana waa kala garanaysa adeer, kilalka shanaadna wuu kala garanaya meesha dee deegaanku siduu kala yahay kala garanaya. Ninkii kibir loo ulama tegi maayaanba. War way iyagaa waraysanaya, Garxajis muxuu yidhi? Garxaj telefoonkay ku jiraan, Garxajis muxuu yidhi? Hay, maxay yidhaahdeen? Ya waa nabad, annagaa idiin sheegay, nabad weeye. War waxaan la hadlay wallaahi Gaashaamal iyo xaggan kale Daroor, dhammaan waa nabad. Dhammaan wixii maamulada reeraha, dhammaan deegaamadu siday isku xigaan, dhammaan dhaqanku waa kulmeen, nabad weeye adeer. Waxay dowladda shaqadeedu waa dowlad, waxay shacabkuna waa shacab. Dowladdana halala shaqeeyo, shacabkuna waa shacab. Madaxweyne waa madaxweyne, madaxweyne kilalka. Annagu adeer madaxweynaha yara wanaagsan ee wacan ee degan ee sharafta leh adeer, kaasaa lala shaqeynaya adeer, kaasaa lala shaqeynaya. Ninkii caasi ku noqda ee isagu faraystaawiya dee adeer Somaliland ku gaban maysid, halkaa banaanka lagaa helaya. Maciraa dabada soo gelinaysaa? Markaa soo gelin maysa adeer. Deegaanka wax dhinacana dowlad baa ka tirsan, dhinacana dowlad baa ka tirsan. Waxa dhexda ku jira adeer ma jiraya. Defin wax dhexdaa oolaya oo fina oo xaggana ka soo cararaya, xaggana ka soo cararaya, dabeetana xaggan dabada soo gelinaya, intuu Itoobiya soo shaasheeyo dad laayo ma jirayso. Halkaasuu ciidanka qaranka barta ku qabanaya ya. Markaa qarannibaa lagu talinaya, xaggana qaran baa ka talinaya, xaggana qaran baa ka talinaya, gacan saarna way yeelanayaan adeer. Wax jabhadoo ka dhex samaysmaysana ma jirto ya adeer. Waa intaasuna adeer. Dhammaan way garanayaan dhaqanka reerkayga, reerkaygan, reerahayga yare wanaagsani ee walaalahana way garanayaan dhaqanka Itoobiya, iyagaa kaaga horeeya ya. Laakiin reerkii lagu gaban jiraa la diidayaya, kaalay kugu gabane, kaalay kugu gabane, dhirtaa goormaanu jarra lagu gabanay, goormaanu jarra ya. Waan ka fadhiisana adeer, nabad wey. Geed lagu gabanaya oo Garxajis la yidhoo dambe ma jiro adeer. Annaga adeer, annagaa isku gaban lahayn haddii cid isku gabanayso. Hor reerin lagu gaban jiray waxaan leeyahay heedha adeer, Itoobiya iska celiya. Ninkii nabadda idinkaa jecel, nabadda waa garanayaan, nabadda waa garanaysaa, nabadda waa garanaysaa, war nabadda waa garanaysaa. Dee ciyaarta naga daaya adeer, Ciyaarta naga daaya adeer, ciyaarta naga daaya adeer. Kolba Jabuuti noo soo fuulayaan, kilalkay soo fuulayaan, Soomaaliyay soo fuulayaan, Xirsi bay soo fuulayaan. Inan Garaad buu la kulmay, Cabdilqaadir bahalkiibuu la kulmay, bahalkiibuu la kulmay. Nin reer Somaliland buu la kulmay adeer. Nin reer Somaliland hadduu iminka Xirsi la kulmay, ninkii Inadhoodi Cabdirasaaq Khaliif, dee waa nin reer Somaliland adeer. Weliba xasaanad buu leeyahay iminkana. Wuu iman karaa Somaliland isagoo xildhibaana. Yaa ka qaaday xasaanadda? Xasaanadda yaa ka qaaday? Wuu iman karaa adeer. War nin reer Somaliland moogti. Dhammaan waxaan leenahay, dhammaan wixii Muse ka cararay ee ninkii xumaaye ahaa jabhadka laxooxda, jabhad laxoox, dhammaan dadkii ka cadhooday waxaan leenahay Somaliland waa free, kaale. Madaxweyne miyir qabaa qabsaday sida kilalka, madaxweyne miyir qabaa qabsaday, kaale baan leenahay. Dhammaan Soomaali waxaan leenahay ku halaagmay meelaha ama Muqdisho aan wadnahoodu garayna baqanaya ee qarax ka baqanaya ee meel carruurtay dhigtaan waayeen, dhammaan Somaliland kaale, waa nabade, kaale carruurta halkan dhigta nabadda waa idin leenahay. Dhammaan kaale walaalayaal, qurba joogta Soomaaliyeed oo dhan waxaan leenahay Somaliland kaale walaal, waa nabade, nabad weeye. Qof loo bukaa ma jiro, wixii xumaa ma joogo. In madaxweyne dabacsan qabtay dee dadkuna haddaanay iman qurbaha ka iman, hadday yimaadaan waddankuu dhaqaaqaya, lacag baa la helayaa. Qof walba halku wax ka cuno, dhulka iibsadaa, guri degaa, kiraysta, beer ka seexda. War abaan farsamaa soo gala, abaan soo qabso. Abwaanku waa tiimkaygii. Ah, soo dhawaa abwaan.
Alla qolkeenu muxuu balaayo rawixi. War caqlo ku salaamay.
Yaa naxdin ma jirto.
Ya wadayo qolku saacadu doontu siraataa ta kale.
Haa, wax naxdin la yidhaha ma taalle.
Ii war, ii war caaqil, maxaad haysaa? Bal war.
Waan naxdin ma jirto, wax naxdin la yidhaha.
Caawa qiimaha nabadaad shacabka baraysay miya?
Nabadaan barayo dee ina kilalku nabad yahay. In aynu ka ilbaxnay kuwii hore, berigii hore kuwii gidaarada ku yaalayaan ee lagu gaban jiray ee dhammaan inta la iska horreysiyey la gabaday. Dee Garxajis halkaa ka ilbaxay.
Ah, maya, alla alla alla, waa tii casharkii iska soo dhimo, waa tii laga ilbaxay.
Waa laga ilbaxay laxoox in lagu gabado oo dabeetana kii horreeyaa dhinto, hadna aad noolaatid, Ilaahay uu ku dilo.
Ah, hadhowna waxa weeyaan aanu hadho.
Haa, ma jirto, ma jirto.
Filinka horaan u daawanay ma
Horaan u daawano, deegaanku da waa nabad.
Alla, war dhulkii waa nabad, hadda la hadlayaa waa barwaaqo.
Barwaaqo weeye.
Wariya geeli caadaa lagu sii waday geeli yes waa barwaaqo dhulku.
Salaamu calaykum abwaa Farsamo in adeer.
Soo dhow saare.
In adeer fiicantay.
Maasha Allah, maasha Allah, inaad soo dhow aad iyo
Maxamed in adeer wax salaamay caawa dhan ku dhageysay hoostaa ku fadhiyey.
Haa.
Waxaan islahaa iska dhamaystaan islahaa.
Ma imka saarkii waa iga soo degay.
Farsamo, alaabtii waan ku hayaa dee, hadhow isoo qabo markaad meesha ka dhacdi.
Dee waayahay inaad
Waxbaa isoo qaban, message un isoo dir bes, markaana waan kusoo diray alaabtii.
Okay, inaad waay landheer.
Waan ku hayaa daa, waan ku hayaa hadda, been maaha.
Absolutely, waay walaal, sax.
Waaye.
Waay walaal, waay.
Saarkii waa iga soo degay, saarkii waa
Waan weydiiyey halkii, waan weydiiyo, waa la ogolaaday. Marka waan kusoo dhiibay, adigu baa la xidhiiray, la hadlaya.
Landheer waa sax weeyaan. Maya, haddaan gelaynaa hawsha berri insha Allah ayaan gelayaa, laakiin waan kula soo xidhiidhaya haddii Alla idhaa. War ma dhiiranaa Maxamed ninkaasi telefoonka iga yar sii ahe.
Dhiirre waa kee?
Abwaankii miya?
Maya, Abwaan Ismaaciil baa ugu qoran ninkan.
Ah.
Waa idin salaamay, waa idin salaamay.
Soo dhawaada ilmaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Meeshu waa
Maanta abwaa Farsamo wax noogu dhufataa dee, gabay noogu dhufa dee, amse anaga ku dhufana baraambur. Hoyaalayey, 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 hooye.
Insha Allah inaad waxa weeyaan nabaddu kolley horta dadna way nala joogaan. Qodobkaynu ka hadlaynaana waxa weeye nabaddu qiimaha ay leedahay iyo dadku inay ka ilbaxaan samballada iyo waxa weeyaan siyaabaha fudud ee dagaalada laysu geliyo. Dagaalna sidiisaba waxa weeyaan horta khayr ma leh. Markaad ka fursan weydo anigu ma sheegin, laakiin sidiisaba dagaal khayr ma leh. Waxa weeyaan dee dagaalkii lagu ballamay diinta sheegtay mid aan haynin horta khayr ma leh, waynu ognahay. Maanta waynu ognahay waxa weeyaan alxamdulilah rabbilcaalamiin, madaxweynihii dowlad deegaanku wuu hadlay.
Xasan Taajiro mudgal waan leedahay.
Si qurux badan, qurux badan ayuu waxa weeyaanay doodii si dul taagay arrintii halkaa ka jirtay. Si xaqiiqda hadee si dowladnimo ku dheehan tahay, waxa weeyaan mas'uuliyad ka turjumaysa ayuu u dhigay arrintaa. Dadaalada nabadgelyo waxa weeyaanay awado iyo hadalkaa waxa weeyaan mas'uuliyadda iyo dulqaadka iyo waxa weeyaan dowladnimaduba ku dheehan tahay